Waa la dilay. Xamaas ayaa dishay ninkii ugu halista badnaa ee Israa'iil la shaqaynayay ee ku noolaa magaalada Gaza. Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaab. Waxa uu ahaa ninkii ugu dhibaatada badnaa ee marinka Gaza dadka shacabka ee halkaasi ku nool ay ka joogi waayeen, sidoo kale ururka Xamaas ay ka joogi waayeen, marka laga soo tago gumaystaha Israa'iil oo duqayn aan kala joogsi lahayn ku hayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Ninkan aad arkaysaan oo lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaab ayaa maanta la qaarijiyey. Ururka Xamaas ayaana kobaha ka jaray oo madaxa ka toogtay. Ninkani waxa uu ahaa ninkii dhici jiray gargaarka Gaza la gelinaya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkan lagu magacaabo Yaasir Abushabaab waxa uu si toosa ula shaqayn jiray Israa'iil. Israa'iil waxa ay u xil saaratay ninkan inuu usoo gudbiyo xogaha sirdoon ee ururka Xamaas ay leeyihiin. Magaalada Gaza ayuu dhinac ka deganaa, marinka Rafax, halkaa ayuu ku noolaa. Waxa uuna haystay koox abaabulan oo isagu uu samaystay oo lagu magacaabo Abushabaab. Isagana Yaasir Abushabaab ayaa la yidhaahdaa. Madax ayuu u ahaa, ninka ugu weynaa ayuu ahaa. Waxa ayna Israa'iil siin jirtay hub iyo sidoo kale lacag aada u fara badan ayay ku fangarayn jirtay. Ninkani ma aha nin aada u daaweyn. Waxa uu dhashay baa la yidhi 1999-kii ayuu dhashay. Waxay ka dhigan tahay inuu 26 jir yahay. Ururka Xamaas inta aanay dagaaladu dhicin ayay ninkan gacanta ku dhigeen, waana ay xabiseen kadib markii looga shakiyey laguna helay in uu gacansaar la leeyahay Israa'iil oo uu si toosa ula shaqeeyo. Markii uu soo baxay kadib, ninkan magaaladii ayuu dhinac ka degay, waxa uuna dhabar jabin jiray had iyo jeerba ururka Xamaas. Meesha uu ka degan yahay magaalada Gaza waxa ay ahayd meel iyadu ammaankeedu iska sugan yahay, caadi ah, oo aysan diyaaradaha Israa'iil ku saqajaamin oo aan la duqeyn. Halkaa uu marinka Rafax ka degan yahay waxaa aad iyo aad ugu badnaa oo joogay qabiilkiisa, waana sababta Israa'iil ay u dooratay ninkan inuu halkaasi dego. Ninkan waxa ay Israa'iil la damacsanayd oo ay rabtay inuu noqdo ninka hogaamin doona Gaza, maamulka Gaza ninka hogaamin doona oo loo dhiibi doona oo ay Israa'iil kala xisaabtami doonto inuu noqdo ayay maaragtay tamaninaysay. Laakiin maanta dhabarjab aad iyo aad u weyn ayaa Israa'iil soo gaaray, waxaana laga dilay ninkii ay ku tashanayeen. Markii uu Gaza qaybaheeda kale uu sanka soo geli waayey, ninkan waxa uu go'aansaday in gargaarka reer Gaza loo soo dirayo ee gawaarida ah in uu afduubto ayuu maaragtay go'aansaday. Israa'iil ayaana gacan ku siinaysay inay maaragtay ninkan uu afduubto. Gargaarkaas ayuu afduubanayay, raashinka ayuu maaragtay la degayay, gawaarida ayuu qaadanayay, dadka shacabka ahna waa uu baabi'inayay oo waa uu leynayay. Haddaba maanta ayaa waxaa dhacday in iska hor imaad uu dhex maro ururka Xamaas iyo ninkan ururkiisii oo ahaa Abushabaab. Geerida ninkani waxa ay haysataa dhammaan caalamka oo dhan, gaar ahaan warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil. Israa'iilna aad iyo aad ayay uga walwalsan tahay uguna tacsiyeynayaan ninkan, sababtoo ah ninkani waxa ay aaminsan yihiin inuu ahaa geesi haliyey aad iyo aad u weyn oo dhankooda la shaqaynayay inuu ahaa ayay aaminsan yihiin. Hagaag, maanta marka waxaa dhacday iska hor imaad ayaa dhacay. Waayadii dambeba Israa'iil waxa ay sheegtay, sida wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ay qorayaan, ninkan Xamaas ayaa waxa ay ku haysay dabagal aad iyo aad u weyn, wax badan ayay ku daba jirtay. Laakiin maanta ayaa isaga oo maaragtay goobtiisii iska jooga weerar lagu qaaday. Wargeysyada Israa'iil waxa ay sheegayaan in ay Xamaas weerarka soo qaadeen kadib markii ay hubsadeen meesha uu joogo. Markii weerarka ay ku soo qaadeen kadib, dagaal lagu riiqmay oo waqti badan qaatay kadib, ninkan waa la toogtay oo waa la dilay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ninkan in uu meesha ku nafbaxay, halka wargeysyada qaarna ay sheegayaan in ninkani dhaawac uu ahaa, isbitaal la geeyey, la tacaalid kadibna uu ninkani geeriyooday. Haddaba qaybta ama guutada ninkan soo weerartay ee dishay waa tee? Guutada ninkan soo weerartay waxa ay ka tirsan tahay garabka Qasaam lagu magacaabo ayay ka tirsan tahay. Sidaan wada ognahay, ururka Xamaas iska caabinta waxa uu leeyahay qaybo kala duwan. Qaybahaas midabo meel bay qaabilsan tahay. Qaybtani marka garabka Qasaam ayay ka tirsan tahay. Waxa ay ahaayeen rag u tababaran in ay shirqoolada iyo arrimaha degdega ah fuliyaan, rag u tababaran ayay ahaayeen. Waana raggii taangiyadii Israa'iil aan arki jirnay qarxin jiray. Waa taangiyadii malaayiinta doolar laga soo bixinayay oo Israa'iil ay kala soo bixaysay ee lagu magacaabi jiray Merkava. Markaafooyinkii midka ugu yara uu ahaa 4 milyan oo dollar, 4 milyan oo dollar. Qaar baa waxay ahaayeen 6 milyan.
Qaar baa waxay ahaayeen 5 milyan, qaar baa 9 milyan ahaa, halka kuwa ugu yaryar ay 4 milyan ahaayeen. Taangiyadaas raggii qarxin jiray ee godadka inta uga soo boodaan weliba muuqaalka ka duubi jiray, iyo raggii shaamashuutarada aan arki jirnay, maaragtay, qoraga scope-ka leh inta meel fog kaamaro uga xirtaan dili jiray ciidamada Israa'iil, raggaas weeye ragga loo diray maanta. Kobtiisa ayay jareen. Hagaag, xaafadii uu deganaa oo qabiilkiisu uu ku badnaa markii uu tegay, waxa uu isku dayay in uu ka dhaadhiciyo dadkiisii in maaragtay isaga xaggiisa ay noqdaan, laakiin waa ka diideen. Markii ay ka diideenna, waxa uu bilaabay inuu afduubto dadkii shacabka ahaa, laayo, gawaaridii gargaarka soo galaysana uu afduubto, beleliqaysto ayuu bilaabay. Waxa uuna isku haystay ninkani inuu yahay nin dhaxal suga ah oo Xamaas markii meesha laga tirtiro isagu ka noqon doono leader ayuu isku haystay, laakiin waayihiisa ayaa soo yaraaday. Tan iyo 2 bilood ka hor, markii Israa'iil iyo Xamaas ay galeen heshiiskii xabad joojinta ahay, markii ay galeen kadib oo Israa'iil ay duqayntii faraha badneed ka joojisay magaalada Qasa, dadkii shacabka ahaana ay ku soo laabteen, wixii ka dambeeyey dagaalka Xamaas waxa ay kula jirtay nimankan Abushabaab la yidhaah oo ninkan uu hogaaminayay, Yaasir Abushabaab, ayay dagaalka kula jirtay. Isku hor imaadyo badan ayaa halkaasi ka dhacay, labada dhinacna geeri badan ayaa gashay. Laakiin maanta Xamaas markii ay soo ogaadeen bartilmaameedka ninkan uu joogo kadib, madaxa ayaa laga soo taabtay oo waa la soo dilay. Haddaba arrintani waxay dhabarjab xoog leh ku tahay gumaystaha Israa'iil oo dhibaato weyn ku hayay dadka reer Gaza iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Ninkani masiirkiisu muxuu noqday? Maxaase laga baran karaa? Mar kasta oo aad shisheeye ama gumaysto usoo raacdo ama cadow usoo raacdo dadkaaga shacabka ah, hadafka adigu aad leedahay ma gaari doontid. Ninkani waxa uu kasoo horjeeday dadka odhanaya Israa'iil gacanta looma gelinayo Gaza, oo waxa uu rabayba Israa'iil inay qaadato oo meesha la gumaysto, waxaasoo dhan buu rabay. Mar kasta oo markaad cadow dadkaaga usoo raacdo, adiga unbaa jabaya, adiga iyo cadowguba. Waxa weeye adduunna karaamo ma lihid, aakhirana karaamo ma lihid. Marka ninkan hadda waa la qaarijiyey, waqtigiisa ayuu aakhiradiisa ku qaadanayaa. Hadda kadibna shartiisii waxaa weeye dadkan Ilaah baa ka horwaday, laakiin waxaa laga yaabaa mid ka daran in uu soo baxo, maadaama weli ay taageerto Israa'iil. Hubka ay isticmaalayeen iyo saanada ciidan ay isticmaalayeenna waxay ahayd mid ka duwan kuwan ay isticmaalayaan nimankan Xamaas ah, oo waxa ay haysteen hub ka casrisan, maadaama Israa'iil ay hubka siinaysay. Haddaba wixii kasoo kordhow waa isla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.